Oo keenayo iyada oo ay dalka ka jirto xanuunka daacun caloolaha. Shirkadda Badbaado waxay muujiyeen damiirka wadaninimo ee wanaagsan, waxayna shacabweynaha ugu digayaan in qashinka guryaha hortooda iyo meelaha munaasibka aan lagu shubin ee la saaro gaadiidka nadaafadda ee shirkadda Badbaado. Iyadoo roobabku soo wajahan yihiin ayuu qashinkaasi dhibaato keeni doonaa. Sidaa awgeed ay yidhaahdeen, lexjeelada shacabka aad bay noo taabanaysaa, bacdamaa soodinta aynu la leenahay dalka Itoobiya ay ka socoto tallaal lagaga hortegayo xanuunka daacun caloolaha. Ka annaga shirkad ahaan, ayay yidhaahdeen, waxaan xaq u leenahay inaynu shacabka iyaga uga digno in qashinka guryaha hortooda iyo meelaha aynu qabatiga aan la dhigin, balse la saaro gaadiidka nadaafadda ee shirkadda Badbaado.
Badbaada sida boodhkaba ka muuqata waa badbaadada bulshada. Waxay badbaadinaysaa cudurrada nadaafad xumada ka dhalanaya inay badbaadinayso ayuun baan anugu odhan lahaa, ayaan u arkaa magaceega iyo waxay qabanayso iyo dadaalkaygu inay isleeyihiin baan u arkaa Badbaado iyo nadaafadda ay ka shaqaynaysaba.
Su-aashaas walaalkeenu ku guulaystay waxaannu siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay shirkadda caalamiga ee ka shaqaysa nadaafadda, iyada oo shirkaddu maadaamay jiraan xanuunno la xidhiidha xagga maaragtay caafimaadka ay soo baxeen, iyadoo shirkaddu kuu keentay meelo aad ku rito qashinka sida maaragtay suuqyada dhexdeeda. Iyo sidoo kale shirkaddu waxay bulshadeeda faraysaa in ay meelaha nadaafad sida guryaha hortooda ay ka ilaaliyaan wixii qoyaan iyo wixii nadaafad xumaba. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda waxaan odhan lahaa, intaynu odhan lahayn iyadaayna tidhi, waxayna markii ay agabka qashinka lagu ururiyo albaab walbay noo hor dhigtay. Wax kastaynu iyada odhan lahayn iyadaa horteenina tidhi qashinkaa albaabka hortiisa lagu dhigay inaad kaga faa'iidaysato, weelka lagu ku rid lagu yidhi inaad ku riddo.
Meel walboo dunida daafada ka joogtaan, ku soo dhawaada Saylac Media iyo barnaamijkeennii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna waxaa maanta si toos u maalgelin shirkad Badbaado ee ka shaqaysa nadaafadda. Haddaba shirkaddu waxay kuu keentay ama ay kuu soo kordhisay ama ay kaga dugan tahay shirkadaha kale ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxay kugu samaysay meel ka mid ah suuqyada magaalada Boorama ayaa waxay kugu samaysay si aad ugu riddo qashinka. Haddaba bulsha waxaan ku leenahay hamoogaan. Sidoo kale shirkaddu waxay faraysaa meelaha ay ku ridayaan aanan loo baahnayn, een ahayn meelihii loogu talagalay in ay dadku ka ilaaliyaan, maadaamay soo baxeen xanuunno la xidhiidha shubanka. Maadaama xanuunadaas soo baxeen, shirkaddu waxay dadka ogeysiinaysaa in ay dadku biyaha iyo qoyaanada iyo nadaafadda ay ilaaliyaan, ka shaqeeyaan. Sidaa awgeed meel walba oo qashinka ay ugu talagashay in ay shirkaddu ay kugu samaysay meelo yar oo lagu ridan karo, bulshada waxay ogeysiinaysaa in ay meelahaas ay ugu talagashay ay ku ridda bulshadu wixii qashina iyo wixii kale nadaafad xumaba. Waa tahay, waxaanu weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Maanta barnaamijkeenna waxaa ka qayb qaadanaysa maalgelintiisa shirkadda Badbaado oo ka shaqaysa nadaafadda. Su'aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa farduhu markay 100 gaadhaan magaca loo yaqaana sheegaysaa. Farduhu markay 100 gaadhaan magaca laysku yidhaahdo sheegaysaa. Magaca guud ee laysku yidhaaho yaa sheegaysaa. Adoo xaggaa fiirinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta shirkadda Badbaado ee nadaafadda magaaladu way mahadsan tahay.
Geelahay oo shalay ay taas.
Waayahay, waxaa la idhaahdaa
Geel marka uu 100 gaadho ayaa kadib loo yaqaana. Laakiin tan waa fardaha, way ka dukan tahay, geeli maaha.
Waayahay, fardaha marka ay 100 gaadhaan.
Tirada 100 gaadhaan magaca loo yaqaana sheegaysaa.
Waxaa la odhanayaa tiro.
Tiro. Khayr baan ku rujinaa. Su-aashaas waa isku dayday bise, laakiin waxoogaa in hadda agteeda waxaa taagan waa xogayaha gelinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, taasi oo wax ka weydiin doono bal su'aal iyadna halkan lagaga jawaab waayey oo la xidhiidha xagga dhaqanka. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa farduhu marka ay 100 gaadhaan magaca loo yaqaanaa sheegaysaa. Halkii shalay ay ka ahayd geel markuu 100 gaadho, ayaa tani waxay ka tahay farduhu marka ay 100 gaadhaan magaca loo yaqaanaa sheegaysaa.
Magacaygu Cabdiqani Garhka. Su-aasha haddaan isku dayo, fardaha markay 100 gaadhaan waxaa la dhahdaa wegen.
Wegen.
Wegen, wegen, wegen.
Eeg, bal su-aashaas maadaama oo halkan inta badan lagaga jawaabi waayey, adu kalsooni intee laga qabtay, maadaama halkan shalna aad ka mid ahayd dadkii su'aalaha isku dayay balse laakiin anigu guulaysan?
Waxaan la yar sheekaystaa waqtiyada qaarkood dadyooga gammaanka iyo fardaha dhaqa Goobaha miyiyada ayaan socdaalla waqtiyada qaarkood ku tegaa. Waxaan isku dayaa oday kasta oo af Soomaaliga waxay taraya inaan bal wuxuun ka faa'iidaysto. Markaa saasaan ugu nasiibiyey inay wegan tahay.
Sax, ma ku hubtaa?
Waa haa, waan ku adkaysanaya.
Waayahay, su'aashaas walaalkeena ku guulaystay. Waxaanu siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay shirkadda caalamiga ee ka shaqaysa nadaafadda, iyada oo shirkaddu maadaamay jiraan xanuunno la xidhiidha xagga maaragtay caafimaadka ay soo baxeen, iyadoo shirkaddu kuu keentay meelo aad ku rito qashinka sida maaragtay suuqda dhexdeeda. Iyo sidoo kale shirkaddu waxay bulshadeeda faraysaa in ay meelaha nadaafad sida guryaha hortooda ay ka ilaaliyaan wixii qoyaan iyo wixii nadaafad xumo. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda waxaan odhan lahaa intii aynu odhan lahayn iyada ayna tidhi.
Amase waa halkaas soo istaajinayna. Haddaba kaga jira barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Su'aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa shabakadda loo isticmaalka badan yahay internetka taariikhdii ay soo baxda sheegaysaa. Shabakadda internetka ee loo isticmaalka badan yahay waqtiga ay soo baxda sheegaysaa. Lacag fiirinaya.
Haddaan isku dayo su'aashaas, shabakaddii loo isticmaalka badan yahay waxay soo baxday 1887-dii iyo 70-kii.
Su'aashaas maanta waa isku daday walaalkeen. Su'aashaas wuu sigay bartamaanka ka jira barnaamijkii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo meheraduhu iskugu jira shirkado, ganacsato. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul adduunka. Waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul adduunka.
Waa Cabdilatiif Yoon Ismaaciil. Waddanka ugu kulul adduunka haddii aan isku dayo su'aashaas, waxay noqonaysaa waddanka ugu kulul waddanka waxa weeye waddanka Maali oo ah waddanka ugu cimilada kulul leh adduunka.
Soo istaag, aad waad mahadsantahay. Waayo, walaalkeen su'aasha ugu guulaystay inaa abaalmarin aan ka soo qaadnay shirkadda caalamiga ee Badbaado oo ay ka shaqaysaa nadaafadda. Wadankii u horreeyey doorasho madaxweyne ee la qabto, wadankii u horreeyey ee lagu qabtaa sheegaysaa. Doorasho madaxweyne ee la qabto, doorashadii ugu horreysay ee la qabtay ayaad sheegaysaa.
Waxay Somaliland bay ahayd.
Somaliland. Su'aashani waxay ku leedahay iyadna: fardaha iyo baqasha iyo faraska magaca la isku yidhahdo sheegaysaa. Magaca la isku yidhaahdo ayaad sheegaysaa. Marka la isku wada daro fardaha iyo baqasha iyo dameeraha, marka la isku daro magaca la isku yidhaahdo ayaad sheegaysaa.
Hadi Maxamuud, waxaa la yidhaahdaa gamaan. Fardaha iyo baqasha iyo dameeraha marka la isku daro.
Marka la isku daro.
Haa.
Maxaa la yidhahaa?
Gamaan baa la gamaan.
Ma hubtaa?
Haa, waan huba, haa, gamaan baa la yidhahdaa. 100%.
Su'aasha walaalkeen ku guulaystay, wuu ku guulaystay. Waxaanu siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay shirkadda Badbaado ee ka shaqaysa nadaafad isla gudaheeda kuu keentay meelihii aad ku ridan lahayd qashinka iyo sidoo kale wixii aad la xidhi lahaa nadaafadda. Sidoo kale shirkaddu waxay dadka ogeysiinaysaa, iyada oo shirkaddu ka dugan ayaa waxay kuu keentay meelo kolkaa waxay ogeysiinaysaa guryaha iyo cid walba nadaafadda qosasana inay guryaha hortooda iska hagaajiyaan, sida qoyaanka, wixii qashina ay cid walbo wixii nadaafadda ama nadaafad darro ku jira ama xumaynaya ay iska qabtaan, soona ogeysiyaan shirkadda, soo maalgeliyaan. Waxaan ku siinaynaa abaalmarinta aan ka soo qaadnay.
Aad baad mahadsantahay. Marka horumarkaas sii wado.
Waxay ku leedahay doorashadii madaxweyne ee u horreysay wakhtigii la qabtaa sheegaysaa. Doorashooyinka doorashadii u horreysay ee la qabtay ayaa sheegaysaa. Haa, mee wadda waxaa sheegaysaa taariikhdii la qabtay, doorashadii u horreysay taariikhdii la qabtaa sheegaysaa.
Meeshaan dooradan ka sheega halkii lagu qabtay.
Haa, taariikhdaa sheegaysaa.
Taariikhda waxa lagu qabtay waddankeena ama sheega Jabuuti baa lagu dhex qabtay ba.
Jabuuti.
Haa.
Ku cesho.
Meel kale dhulka maxaan ku raaya Yamanta.
Yamanta.
Haa.
May su'aashaas waxaan ku rajaynaa isku da fiican. Weli waxaanu bartamaanka ka jiraa barnaamijkii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan iyo shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Maanta waxaa si toos u maalgelinaya saalka idinka muuqata shirkadda Badbaado ee nadaafadda. Kolkaas shirkadda Badbaado waxa ay bulshada dhammaan ogeysiinaysaa, maadaama ay soo kordheen xanuunno la xidhiidha xagga caafimaadka, in ay sidoo kale guryaha agagaarkeeda iyo meelaha u dhow ee xayndaabka waa guryaha inay ka ilaaliyaan qoyaanka iyo wixii qashina. Waxaad sheegtaa sawirkii la qaaday wakhtigii sawirkii u horreeyey wax sawiroo la qaadaba.
Leeyahay nadaafadda sidaad awalba uga shaqaynayseen sii kordhiya, maadaama imikadan xanuuna soo kordheen oo shuban iyo waxay jiraan, inaan bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa inay nadaafadda ilaaliyaan, shirkadaha nadaafadda la shaqeeya.
Su'aashani waa su'aal ka faa'idaysiya. Waxay ku leedahay Imise dal ayay ka kooban tahay qaaradda Aasiya?
48 dal wey.
48 dal. Kalsooniinta leeg baad ku qabtaa su-aashaas?
Aduu in badan baa qolada Badbaadana waxaan leeyahay, sidaad walba dalka ugu shaqaynayseen ugu shaqeeya. Dadkana waxaan ku waaninayaa, maadaama ay xanuuna soo baxeen, inay iyaguna nadaafadda iyo
Yahay, waad ku guulaysatay su-aasha. Waxaan ku guddoonsiin.